أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأصلي وأسلم على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Maanta waxaan isugu nimiday lokaalkii ama masaajidkii Roman oo lacagtii qeybtii horeeto shalay la shubay, inaan furihiisa aan la wareegno ayaan maanta halkan isugu nimiday. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaanu maaragtay muxuu ahaa aan furaha gacanta ku dhigno, sida laydi tusi doono furihii gacantaan ku haynaa. Ilaahay mahadiis, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan maaragtay muxuu ahaa uga mahad celinaynaa. Maanta waa taariikhdu ay tahay 1da bisha Sebtembar 2022 ayna arrintaas u dhacday. Raggan halka joogad arkaysaan kulli ah waxaa waa raggii ka shaqaynayey muxuu ahay dhismaha masaajidka, mas-uuliyaddeedana hayay arrintaas. Waa idin salaamayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Norway, khaasatan reer Oslo. Waxaa Ilaahay mahadiyaa sidaa uu Sheekh Aadan inoo sheegay, aynu si toosa ula wareegnay furayaashii Nedre Rommen Mosque oo Ilaahay mahadii inoogu soo dhammaaday qaybteedii hore inaynu gacanta ku dhigno oo si toosa inoogu soo wareegay oo kaa aynu gacanta ku hayna ah. Waa waxa Ilaahay loo mahadiyo, 100% Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaana rajaynaynaa waxyaalaha yaree dhiman inaynu dhammaystirno biidni Illaahi alkariim. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale. Marka waxaan leeyahay reer Oslo iyo reer Norway guud ahaan waa guulaysateen, waxaana ku guulaysateen masaajidkeennii Towfiiq mid aan waxba ka yarayn ama leeg inaynu isla magaalada Oslo ka dhisayno oo aynu ka iibsanay, furayaasheediina maanta aynu gacanteena soo galay. Ilaahay baa mahad iskale. Inta dhimanna waynu dhammaystiri doonaa biidni Illaahi alkariim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh mashruucan hirgelintiisa qaybtii hore oon hiigsanaynay in muddo ah in Allah subxaanahu wa tacaala uu noo soo fududeeyey, hawshiisana lagu jiray muddo ka badan sanad. Ilaahay wuxuu noo suuro geliyey, Alla mahadii, maanta oo ay bishu tahay 1dii Sebtembar 2022kii oo waafaqsan 5tii Safar 1444kii, maalin Khamiis ah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo suuro geliyey inaan furihii la soo wareegno dhismahan masaajidka Roman laga aasaasi doono biidni illaah. Furihii maanta gacanta ayuu inoogu jiraa. Sidoo kale Ilaahay ka bacdiyey waxaan mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay, culimo iyo maamul iyo dadkii ka shaqaynayey, hablaheenna sharafta badan. Runtii dad aada u fara badan ayaa ka qayb qaatay. Shaqadiina kolley 50% ayaa insha Allahu tacaala inoo dhammaatay. Waxaa inaga dhiman qayb insha Allahu tacala, hawshuna way sii socon doontaa. Waxaana inoo hadhown biidni illaah inaynu qalabaysano oon meeshii wixii loo baahnaa aynu samayno, si marka aynu ugu tukanno oon danaheena ku fushanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda Islaamka oo dhan ugu bishaaraynaynaa masaajidkan oo ka kooban saddex dabakh. Waxaa weeye arealka uu ku wada fadhiyo saddexda dabaqna 2150 meter square. Runtiina alxamdulilah waa farxad u soo hoyatay dadka muslimiinta, gaar ahaana Soomaalida. Runtii saad u jeedaan, maanta waxaan la soo warnay meesha furayaasheedii, laakiin dadka muslimiinta gaar ahaan Soomaalida waxa u taalla say meeshaan mataqaana ula wareegi lahayeen lacagta dhiman oo mataqaana dad badan baa lacag isku qoray. Ilaahay idinka waxaan ka rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in loo bixiyo, waayo lacagtaas waa lacag la iska sugayo. Sidaad ogtihiin, horeyna waxaan u sheegnay mataqaanaa in meeshan lagu xiray, dowladdu ay nagu xirtay inaan hees u samayno, heeskaasoo lacagtiisuna ilaa 2,500,000 oo kana ay tahay, waa waxaana wada sugaya. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa, jazaakum Allah jazaa khayr, waa ka qayb qaadateen, inaad mataqaanaa dadaalkiinan halka aa kasii wadaan, meeshaana saan ula wareegi lahayn, wixii naga dhimana saan u dhisi lahaynna dee gacanteena ku wada jirtaa, taasna inaan ka wada shaqayno.
Taasaan idinku baraarujinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Årsarbeid.
Ja.
Tusen takk.
Takk i like måte.